14-ka sano waqti wuxuu ugu dhamaaday hortada mar way yaraayeen, isku iskuuli ahaayeen, waqti soo wada qaateen, markay soo weynaadeen.
14 sano, 14 maalin.
14 sano, 14 maalin ah, 14 maalin kula miyaa laba bisad miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Second Official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubta, subscribe saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto. Like wax weyn kugu maaha, hanaga tegin bilaa like. Waayahay, muuqaalkan muuqaalkeen habeenimo waa saa ujeedaan, habeen wanaagsan idin leeyahay. Ha horaa waxaa loo dhahay Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Marka la dhihi jiray cimrigaaga oo raago geel dhalaayo ku tusaa, ilaa been ma ahayn. Lamaanahan halkan ugu jeedaan ayaa hortada maanta aqal galay. Ugu horeyn waxaan leenahay hambalyo, guurkiina guur kheyr qaba ha noqdo, laakiin saameyntiisa wataa. Waxaa la leeyahay lamaanaha halkan ugu jeedaan, inkastoo magacooda aan soo helin, balse waxaa la leeyahay 14 sano ayay isjeclaayeen, 14 sano ayay xiriir wada wadeen, 14-kaas sano hamar isma khilaafeen, xiriir le intaasi ah 14 sano. Ma la isku ciyaaraa marka Muqdisho? Ma la isku ciyaaraa Muqdisho? Mar waxay noo keentay socdaal, mar wax walba, haddana 14 sano xiriir jeceyl ah. Waxaa la yaabanay 3 sano dad 4 sano waa arkaani, last 4 sano ay ugu badneed, laakiin 14 sano, 14 sano ka hor gabadhii dhalato horta maanta waa guur, oo hadday nin guursato ilmo way dhalaysaa, sida Qur-aanka uu sheegaya 9 sano gabadha hadday gaarto hortooda way dhalaysaa ilmo. Sidoo kale 14 sano ka hor wiilkii dhasho qaangaarnimadiisa hal sanaa ka dhiman. 14 sano ka hor sigahonista caanuugu ahaa. Marka aniga horta arrintaa waan aamini waayey, saaka liisoo diray, saaka ka hadli rabay. Waxaa isdhahay niyo adoo nin weyn ma dadka waxaan u hortagaysaa 14 sano kaa ogolaanayo? Ileenba sheekadu waa sax, 14 sano isjeclaayeen, daruufo kala duwan ayaa marba guurkooda dib u dhigaya. Marna isku iskuuli ahaayeen oo iskuulka ay isku jeclaayeen, waxbarashada ay isla soo wadeen, isla soo dhameeyeen. Micnaha 14 sano ka hor haddii aan eegno dadkan wejigooda, da-dooda anoo qiyaasayo, anoo isku dayayo, isku day leewaa, haddii aan been ka sheego iga raali noqda. Ninkan haddii aan qiyaaso 32 sana ku qiyaasi karaa aniga, haddii aan qaldanayn. Gabadhan haddaa qiyaaso eedani 29 sana ku qiyaasi karaa. Marka 14 sano ka hor gabadhan 13 jir meelahaasay ahayd, ninkan isagana 14 sano ka hor iska weynaa, 16, 17 meelahaas uu jiray. Marka kastoo dhacdada waa dhacdo run ah, maadaama 14 sano xiriir jeceel la wadi karo. Waa kuwan lamaanahan ugu dambeyn 14 sano markay dhammaatay, sanadkii 15aad oo bilow ah ayay isguursadeen. Hambalyaa idin leeyahay, hambali isku waara. Midkoo ah saaxiibnahana wacaa, bal dhacdadan hadaa u sheego waxaa u malaynayaa inuu blog saaro oo niyo migu ciyaareysaa, prank bay ugu sameynaysa inuu dhahaa umalaynaya, laakiin ilaa kana dhiciya isku dayaa. Waxaan leeyahay niyo 14 sano xiriir naag ma wadi kartaa? Aniga hortooda may, hadda idin sheegaa, 14 sano qof lama socon karo, dulqaadkaas ma lihi. Micnaha ayuuto miya? Ayuuto, ayuutada lacag ku darso, ku darso, ku darso, waad duqoobeysaa, laakiin ayuuto wax weyn maaha. Laakiin 14 sano qof bili-aadana ma wadi kartid. Waa isdagaalaysiin, waa iskhilaafaysiin, waxbaa isku qabsanaysiin, mararka qaar hadal aa la isku qabsanaa hadal. Markada sheekadan kuley aniga waa la yaab, saakankaa maqlay xarfaankaana saaxiibnana weydiinaya sug aaday inuu blog saara oo leeyahay, ma oga xataa inaan soo wici doono in kaleeto, inuu olan yahay ujeedaa. Laakiin halo.
Ah, brother.
Ay, iyo waran seta?
Ah, fiican dhiba xaaladaada.
Maasha Allah, niyo kusoo gaada amlena.
Ah, oo kuu jeeda maanta soo dhacday.
Maxaa haysaa niyo warkaaga marka hore, xaaladaada?
Oo ku fiican, oo ku baashaalooya meeshii ku joogay.
Maasha Allah, niyo hortada barnaamijka wadaa hadda kula soo hadlaayo, kaamirada ii daaran kow dheh.
Sax.
Waxaa ka hadlayo niyo arrin la yaab leh oo adaxtaa laga yaaba inaad aqbali weysid. Waxaa ka hadlaya niyo gabarii wiil 14 sano dhan xiriir wada wateen oo isjeclaayeen 14 sano oo maanta aqal galay. Marka saaxaawo, adiga haddii su-aal ku weydiiyo, 14 sano gabar ma la socon kartaa? Jecel ma la jeli kartaa? 14 sano dulqaadkaas ma leeda?
14 sano, 14 maalin.
14 sano, 14 maalin ah, 14 maalin kula miyaa laba bisad miya?
Weligii 14 maalin xataa naagtaas ma u socon.
14 maalin xataa lama socon kartid yaa?
Wallahi haddaa laba habeen u sheekeeyo waa ku caajisaade.
Hadda 14-ka sano waxaa nooga dhigtay 14 maalin nooga dhigtay.
Wallahi bismillah 14 sano bismillah.
Wallah waa sheeko saxe, sheeko sax waa wallah.
Maama aqoon waaye.
Wallaahi aamin, sheeko sax ah waay, Xamare ka dhacda xataa.
14 ma sano oo hal meel isla joogaa?
Haa, iskuul isla dhiganaayeen, jaamacada isla dhiganaayeen.
Aye.
Waa kaasi.
Weligeed ma dhicin miya? Macnaha iyo koox ma gaaraya miya? Dhimanaya masoo taagan yihiin 14 sano.
Aya xataa waa noosh, maxaa u dilay ayaga?
Ma firi.
Ah, brother. Aa ku maqlaa.
Mara joogsiinaayeen.
Sax.
Aqoon maane wax soo alif waaye.
Warniyo waa sheeko sax, ma fahanti? Dadda waxaa leedahay aniga 14-kaas sano dulqaadkaas ma lihi.
14 sano dulqaadasi, 14 maalin, 14 habeenaa igu dheer yani.
Ay brother, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Adaa mudan.
Fiir hortada, qof walba la weydiiyo wuxuu dhahay 14 sano iga fogey, iga fogey, iga fogey. Waa ujeeday kulaha xarfaankan 14 maalin miyaa kulaha 14-ka sano wuxuu nooga dhigay 14 maalin oo nooga dhigay. Marka sheekadan dhabtii waxaa laga baran karaa dulqaad. Dadka isjecel dulqaadka barta sheekadan, maxaa yeelay 14 sano lamaano Soomaali iska dhaaf, caalamka xataa ma arkin 14 sano dad oo jecel wada jilaya, wada socday, kadib isguursaday ma arkin. Xataa Hindida xataa filmaanta jilo 14 sano xataa jilitaan iska dhaaf, jilitaan been maahno laguma keenin xataa. Marka Soomaalida waxaa laga baran karaa wax badan. Soomaalida rikoora soo jebinayaan oo ah 14 sano. Inta badan Soomaalida waxaa lagu caayaa inay yihiin dad gabdhaha aan qadarin raggooda, dumarkoodana aan raggooda qadarinin, oo xataa laba maal isla socon karin. Laakiin sheekadan oo history ah oo meel walba gashay, xitaa meelaha isheeg oo cadaanka xataa lagu soo qoraayo, arrin sax ah waaye. Kolley tan markada waxay noo sahli kartaa in Soomaalida ay tahay dad jaceylka wax ka yaqaano inay yihiin ayay tan noo sahlaysaa. 14 sano kadib waa kaa waa is heleen maanta, waa is guursadeen. 14-ka sano waqti wuxuu ugu dhamaaday hortada mar way yaraayeen, soo iskuuli ahaayeen, waqti soo wada qaateen. Markay soo weynaadeen oo 20 sano meelaha soo gaareen oo xilligii guurka ah kadib duruufooyin kalaa jiraa leh. Inkastoo duruufooyinka aan si fiican loo shaacin inaan ku dambaabana marabo, laakiin duruufooyin familka oo kaleeto, qaybta qarashaadka oo kaleeto ayaa duruufooyina dib u dhigay. Waa dareemi kartaa dadkan haddaa wiilkan qiyaaso 31 sano, ninkan kama yaro, sidoo kale gabadhan ayadan kama yaro 28, 29 meelahaas kama yaro. Marka waa dareemi kartaa dad ilaa iyo 30 sano guurkooda ku gaaray, dabcan duruufo kala duwanaa celiyeen ama duruufo kala duwan ayaa dib u dhigeen. Dad hadda life ii daawanayo waan huwaa dulqaad maba lahabo. Xitaa gabar ma jirto amaleynaya wiil la socon karto hal bil ma jirto. Gabdhaha sida wiilasha waxay iskaga bedelaan sida shaatigan, sida jaakatan iskaga bedelaan, dhac dhac dhac. Wiilashan ayagana anaa weydiiya, beentaa ka badata ayagana ma jiro wiil wadi kara gabar bil asagana. Laakiin dadkan waxaa dhihi karaa dadkii hore kasoo hareen. Ila ma aha qarnigan inuu jiro qof dulqaad leh oo gabar wadi karo, ii sheeg, isbuuc si toos u wadi karo. Maxaa yeelay waa laisqabanaa, waa laisdagaalaa. Haddana kaaga daran dadkan waxaa laleeyahay 14-kaas sano hal mar isma dagaalin. Wax iska waran 14 sano, no buuq, no qaylo, no pressure. Marka rikoorka jabinina, markaas guursatiin isdagaala dee sameynina saas. Rikoorka ilaaliya, maadaama 14 sano aad isdaba socoteen, haddana waxaa samaysiin ilaa iyo cimrigiina oo ka dhamaanaya isaan isku qaba, rikoorka lasii sameeya. Marka waxaa leeyahay lamaanahan kafta marka laga soo tago, rikoorka aad dhigteen waa ku ammaanan tihiin, hambali aa idin leeyahay. Guurkiina guur kheyr qabo Ilaahay ka dhigo. 14 sano kadib inaa is heshiin waa ku faraxsanahay. Waxaa xanuun ahaa lahayd 14 sano idinkoo isdaba socda haddana inaa hadda isweysiin, oo ninkii isagoo daalay oo daalay oo daalay, gabadhii iyadoo daashay waqti ka tegay, haddana laisku sii diidi lahaa. Xanuunay ahaa lahayd, niyadjabay ahaa lahayd. Xitaa waxaa macquul ahaa lahayd in wiilka isagana ku guurbeelo, gabadha ayadana halkaasi ee ku guurbeesho. Laakiin alxamdulilah haddii as hesheen, xaaladda ay degan tahay, kheyr waaye. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad qabto. Dhacdana dulqaadka barta. Xalimooyinka dulqaad malaha qaarkood, faaraxyaashan dulqaad malaha, anaa hogaamiyahooda ay weydiiya. Marka waxaa laga barta cashirkan. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga, habeen wanaagsan.
Waxaa loo cayaartumay dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyo, ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawi. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawi. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calanka.
Kaydii lula.